Samay wax burbale ma leh. Muhiimadda hadalkan u gelaya saakay waxaan arkay, marka hore waxaan ku dhaaranaa magaca Alle inaan cadaalad falaayo. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inaan cadaalad falaayo oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba daacad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo oona ahayn, sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba. Wax micnaa qofkana karaamadii ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon, qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye xaqada waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaale akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkaygii iyo baaristeedaan bilaabay. Ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idiin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan intusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayada daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu ma ogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswaalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus Ayaa le ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo, inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camirayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusinay iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, number kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn, oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin geyi doonaa. Kaamiradaas soo akhrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo leeyahay Ilaahay kuma samadidee, karkarsaa ku jira. Wuxuu dhahay ninka odaga, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo iyo gabadha cimaamada loo sameeyo. Hadday qorshahaas tahay, waxyaabaha TikTok yaallo weeye, waa u daynaa. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saac gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama wax xooga laga soo qaadaa. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil iyo YouTube-ki inuu u keenay gabadha. Haddii ay si kala tahay, waxaa jira dad IT-ga yaqaana oo qofka wixiisa u soo celi kara iyadoon aniga ii baahan inta imaan. Dadkaas kale inta u tagto Soomaaliyeed ee waxay dhihi kartaa YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana dadka dhan baa i yaqaana, YouTube-keygii layla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka, qayb supportka layla hadlo, YouTube-ka halayla soo celiyo. Soo easy waa layla soo celi karaa iyadoo aanan ana ii baahan, saxaafna u baahan. Hadday run ka taha waaye oo YouTube-keeda ay run ka tahay in laga jabsaday ee si iyadoo dhiibin passwordka.
Daahir Calasow, si Ilaahay kula ogaa, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaye.
Arrinkan si Ilaahay kula ogaa, goorma ogaatay inuu buuqan dhacay, YouTube la kala jabsay? Si Ilaahay kula ogaa nagu jawaab.
Ani waxaa ogaada maanta markaan soo kaco, Ilahay ogyahay. Waa ka soo hadla, programaan ka sameeyey YouTube-keyga.
Fartuun Balbalaarkan xasuusta way ku dhigan tahay.
Fartuun Balbalaarkan ha oyso ya, laakiin aniga waxayga ma aha inaan qof caayo, inaan qof u hiiliyo ma aha. Ani waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tusiyo war waxa la sheegayay ma beenba mise waa run. Qofkii halkaa yimaada, hadduu hadda halkaa adniga saxaaf yimaadaan, waxay caddaynaysaa kalsooni isku qabaan. Hadday Sundus halkaa timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto. Hadday Amiiro timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto.
Mami, waa imaana, waa imaana, saxaafaddu ila soo hadlo, waa imaana.
Ha, kalsooniyaan iska rabaa.
Saxaafaddu wuxuu taagan yahay mar kasta anaa li dulmiya uu taagan yahay, waa imaana marka.
Adiga kalsooniyaan iska rabaa calaa xaal.
Daahiro, waa ku salaamayaa dhammaan inta hoos joogto, inta kor joogto waan ku salaamayaa. Inaa cadaalad tahay oo aad noo dhaaratay waan kuu jeednaa. Cadaaladda agtaaday taallaa, adaan kaa war sugaynaa.
YouTube ma furanaa bas, waaba Agshay iyo Daar Calasow iyo kulli aan ka balaarinaa maalintii Daar Calasow ciwaankii asku taabatid waa inoo dagaal.
Aniga Facebook iyo YouTube lagama ballaari karo.
Runta ku sheega.
YouTube aabihiis iyo hooyadiis waa
TikToka xoga adag maahane, Facebook, YouTube qof iga ballaarin karta ma jirto.
Ayna meesha soo tahay inaa ka taa ku ogaa xibaad. Ah, si fiican oo aqaana.
Yusufow, you booska TikTok, Facebook iyo YouTube Daahir Calasow qof Soomaali ah wallahi.
Burhaan, Burhaan ah, Burhaan soo qabta. Reer Malaysia, Burhaan soo qabta. Ninka le saxaabkeen
Soo qaar soo qabta. Ah, adkaad boos soo saaxiib adigana.
Ka ballaariyaan rabay ee Gurceel wuxuu yiri dadka maxay kugu wada dhegan yihiin? Waxaana maxaa loogu wada dhegan yahay ermogta? Markay inaan ka ballaaraan rabo wuxuu yiri maxaa adiga lagugu wada dhegan yahay? Run ana xitaa lagu wada dhegaa, run waay, taas gar waay.
Sundusaa meesha u fadhinaa maadaama akoonkeeda uu diyaar u yahay inay Sundus maxkamadda timaado waaye, wixii saxan ay halkaas Soomaali ka qaadato maadaama dadka
Wuxuu taagan yahay haligu tiro ama haliga tiro. Daahiro, arrinkaas si cadaalad u gal. Daahiro, ilaah ka cabso.
Haa.
Daahir, boos hadaa u baahatid waa kuu degaa, yaa idejisa aniga.
Haye, haye, oo baana saxaafka soo saar baska. Haye, haye, saxaafi isu saar.
Soo soco, soo soco. Haligu tiro ama haliga tiro taagan yahay. Wallahi maanta social media waxay noqotay isku horeyno taariikhda maanta meel lagu qoro waa xuseynaa.
Dadka Soomaalida ani been been kuma jiraba.
Anigana La raaco Daahir Calasow, YouTube aan furtay.
Haye.
Safiya Cukaash waaye, shara awdkana xaggaaga waaye, anna canjiladaha.
Soo dhawaab maca Burhaan Cali Yusuf Burhaanow, sheekadan reer Malaysia xog maxaa ka haysaa adiga?
Si lama ceejiyo miyaa horta?
Huda Amuun hala soo qabto, Huda Amuun, Huda Amuun hala
Burhaan wuxuu laadar, Burhaan wuxuu laadar ka yahay meesha dhahayo.
Huda Amuun Maxkamadda imow, Huda Amuun maxkamadda imow.
Hudaamo qof dhiig leh wallaahi bilaa, maasha Allah, soo qabo Hudaamo.
Soo qadka waa ka xun.
War waa islaam, waa islaam.
Waa ogtahay.
Yaa soo qabtay?
Hal mar hal booska isii Daaro, inaa waalana waa ogtahay sooma?
Haye.
Haddii la ituuro dadka dhan hoosay ku wada daadanayaan.
Yaa toos naga dhaaf, yaa ku tuuraya meesha, yaa ku
Hadda muudaan bu ku jiraaye
Maya, qadka kaa wareegsanaya, anaa ku arkaya qadka kaa wareegsanaya.
Habaryartaa ka xishood markaad dadka tuuraysa.
Qofku haysata ma jirto niyo qofka ka wareegsanaya.
Adaa wareertaya hataa waa iska kaftamayaa.
Samiir Sayga hala soo qabto.
Daaro, soo qabo, soo qabo, anaa u diraa, soo qabo.
Haye, Samiir Sayga hala soo qabto.
Maanta yuboso taariikhda maanta meel ha lagu qoro wallah. Maanta TikTok inta ubood ka dhacday.
Aniga YouTube u baahanaaba xilligan laga bilaabo, aniga YouTube u baahanaa.
Qof kasta waa oyne wabaa hoo baq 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 barr fiiri.
Maxaa kuusa qabteen adeer? Waryaada na soo raaca, na soo raaca.
Fiiri maantaasoo dhan lo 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 lo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin dhaarnaa magac Ilaah mata dadka YouTubeyada iyo TikTokyada iyo been waxay sheegaan 90% waa been, waa iska attention, waa iska buuq, waa iska daraamo, ma fahamti? Car waa kaasa maanta, carar car maanta YouTube-keeda furaya gabadhee, car carka locationka meesha ku yaallo, car locationka laga bedelo passwordka telefoonka la gashtay iyo si waxaa sida loo diyaariyey, car carka ha car waa kaase.
Suge mise haddaana tuse?
Waa naag ma tiri alaas kale YouTube-ka alaas kale ma tiri gabadha.
Haa.
Ha, ma tiri.
Su'aal maqlaa horta.
Ma tiri YouTube-kayga.
Haa.
Hati maade haddii laga jabsadaan tusine.
Kaale hee Sundusee abaayo. Waali ma jirtee. Tacaal.
Waayahay, Samirsayga soo dhawow, Samirsayga soo dhawow.
Male maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Qadka ayaga baa Umalaynaya male maqlaya?
Haa.
Waan ku salaamayaa dhammaan dadka qolka dhammaan iyo weliba asxaabta qolka hoos joogto waa salaamaya.
Waaya.
Anigoo Daara waa arrintaa waa arkay. Dee arag qof walba dee live buu galay, qof walba dee wuu hadlayay, lagu sameeyey. Dee annagana xaqiiqda ma ogin.
Waaya.
Qofkii laga gardaran yahay, qofkii la dulmay, horta Ilaahay baa og, annaga waxaa ognahay male. YouTube hadda dee adoo soo hadlaya maadaama aad arkay qolka Guriceel, waxaan rabaa adigina hal mid ku weydiiyo. Dairow.
Su-aashaas weydii.
Dairow, YouTube-kan adiga kuu dhiibay oo kuu soo wareejiyey.
Jidkaan aqoonsida ii dhiibtay iyo cilmigayga. Haddaan been sheegayana Akoonka rabtaa ay diri kartaa.
Micnihii waxaa leedahay YouTube, waxaa leedahay maya, ma waxaa leedahay YouTube adaa la soo wareegay, micnihi asagoo cidna kuu dhiibin, cidna kugu wareejin.
Ayadana cidna anaa support team La xiriiray, anaa gacanta ku haya.
YouTube-kan adaa soo dhexgalay. Ah.
Waxaan rabaa run.
Anyway, Dee horta gabadha
Dhegeyso niyow, dadka moogta inay isxagtaan lama rabo moogta. Gabadha Sundus ayaa lama dhahday ani gabadheedu kale waay, gabar Soomaaliyeed wey, qabiilna wax ma taraya qof qabiil lagu caayo iyo waxaas oo iska sheeka caruuradka TikTok yiili.
Si wanaagsan.
Gabadhan ma dhahday ciwaankaygii ayaa nin iga jabsaday Malaysia jooga, ma tiri ama iga qaatay, ma dhahday?
Ah, Way dhahday.
Way tiri.
Hadday run sheegaysiyo dhuumanine ha timaado. Waa kana, waa soo rakibta kaameradii kombyuutarka ku xiran tahay, intaan ku xiray waxaan sameeyaa screen share samaynaa, waxaan intusinayaa gudaha ee mataqaanaa YouTube-keeda, passwordka cidda bedelatay, telefoonka mataqaanaa la geliyey, emailka la geliyey, locationka laga bedelay, wixii oo dhan xabad xabad intusinaya. Ani waxaan rabaa dadka inay intusiyo Soomaaliyeed waxay sheegaan ma runba mise waa been.
Daahir, hal mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta sida caadiga ah niyo meeshan dhalinyar waxaa jirta horta adi aad kula xifaaltama social mediahan oo dee jecel xifaaltanka ilo dadku hadda qof social media isticmaala horta inaad la xifaaltantid dadku waa isqaban karaan, laakiin qofkan maxaa kula xifaaltamaysaa? Ana hadda gabadhaas horta waxaa la yidhi qolka Daahir Cali soo ma tegi kartid saan maqlay. Haddii aa qolka Daahir Cali soo tegtid, isma sheegano walaashii ma tihid, yar baa qol soo furtay haddaa aan maqlay hoos ka dhegeysanayey. Haddii aa qolka Daahir Cali soo tegtid gabar walaashii ma tihid, ismana sheegano sida caadiga. Sideedan waxaa qurux badan qofka inuu garbaxo. Haddii maaragtay qofka laga khaldan yahay, de Soomaali weyn 25 qof baana daawanas, qof walbana qolkaa uu jooga, annagana waa joognaa. Qofkii laga khaldan yahay iyo wax walba annaga waa arkaynaa sida caadiga. Waxa fiican qofka inuu garbaxo, meesha ku garbaxo uu dhaho. Laakiin haddii aad tiraahdo Daahir Calasow waan la xifaaltamaynaa annagoo reer ah, reerkaasa Daahir Calasow ma rabno inaan hoos tagno, dee inaad wax shaqeynaya male. Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wax u qabtaatay sida caadiga ah. Qof walboo dulman, qof walboo la dhibaateeyo oo meeshaan yimaada, Daahir Calasow waa garab istaagaa sida caadiga ah. Wuxuu ka qaban kara uu ka qabtaa, annagoona been sheegayn. Gabadhaas kolley war qolkaaga ma imaanaysa Daahirow, waxaa lagu yidhi qolka Daahir Calasow ma tegi.
Ama ya imaan.
Inaad hal mar hadalka dhamaysa suga.
Maqle Samiro.
Ha dhamaysto.
Hal mid haddii oo arrintan Daahir hadda dad baa waxay leeyihin Daahir Calasow baa hoos fadhiya. Haddaa arrintaas ay gabadha oo Daahir Calasow qolkiisa timaado, majeerteen Daahir Calasow hoos fadhiyaan. Dad baaba aaminsanba sida caadiga ah oo dhahay ninkaasaaba hoos fadhisaanba, ninkaasaaba inay guumaystaaba sida caadiga ah. Marka niyow meeshaan waxaasna ma jiraan, kama shaqeeyaan. Gabadhaas waa gabadhna adeertaya sida caadiga ah. Haddii laga khaldan yahay dee fiiri, haddii laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo ani waa arkay video ee soo gashay, live ee soo gashay, hal point kama fahmin sida caadiga ah. De qofku waxa fiican pointiga markuu live soo gelayo inuu wax walbo cadeen la yimaado, wax walba se u dhacay.
Samiiro, maqle.
Inaad hal mar haa yubesa dhamayst haa.
Anaa
Waxa fiican qofka sideedaba inuu caddeemo la yimaado, point la yimaado. Markay dadku daawanayaan waa dadka waa inay arkaan sida lagu dulmiyey, saba adiga qofka waxayna dhex maray, sababta waxaa lagaaga qaatay. Dee annaga meesha carruur ma joogto sida caadiga. Gabadhanna in game loo soo dhejiyey arrintaas waa maqlay. Arrintii markii gameka baaqday, arrinta hadda in la keenay oo dee la dhahay gabadhaas waa la dulmiyey, way dhibaataysan tahay, ha la caawiyo. Inaad gabar dee inaad gabar majeerteena Cumar Maxamuuda oo baahan ma jirto sida caadiga, in lagu qarabtana ma baahan. Kiiskaas markii geemkii arrintiisii la yidhi geemkaas ma soconayo, ma shaqaynayo, arrintii waxaa loo bedelay gabadhii waxaa laga jabsaday YouTube-keedii. Okay, gabadha YouTube-keeda ma laga jabsaday? Haddii YouTube-keeda laga jabsaday gabadha annaga ilma adeerteeda halkaanaan joognaa, ha timaado halkan. Daahir Calas ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa. Ma aha nin dee qabiil gooniya wataa. Dadkii adig ku dulmiyena halkaan imaanayaan oo dee cadeymeedoo la imaanaya, adigana caddeyntaa la imow, halkaana ku garbaxda. Haddaad tiraahdo Daar Calasow qolkiisa yaan la tegin, dee qofkaas waxaa aaminsana qof wax ka maqan yihiin maaha. Aniga meeshaan adeer iyo dhiig meli hid iyo Samiirow neef baa tahay iyo majeerteen baa tahay, Daar Calasow maxaa ka qabanaysaa? Inaa wax shaqeynaya maaha. Aniga Daar Calasow waa nin asnaqaano, aaladaan saaxiibba ku nahay. Hadduu khaldan yahay.
Dairo waa khaldantaa ku leeyahay. Hadduu sax sameynaya, Dairo waa saxsantaa, hore u socaa ku leeyahay. Marka Dairow, haddii i gabadhaas ay rabto in adeertaya sida caadiga YouTube-keeda loo socday, maadaama adiga hadda ahaysid, ha timaado, ha garbaxdo, cadeymaheeda ha la imaato. Dhalinyartaas ay ku eedeyso inay TikTok ka jabsadaanna, ayagana halkaana yimaadaan, halkaan lagu garbaxo. Laakiin haddii loqolka Daara Calasow ma tegaysid, anaa u keenaya. Dee dadkan gabadhaa viewska ka raadsanaya waxba u qabanayn, dee ha u keenaan ciwaankooda, ciwaankeeda ha u keenaan, ha ka raadsadaan.
Okay, Samir, waa ku dhegeystay. Horta asfahano niyow, ninka odagaa hadlaya Jabra, isaga wuxuu iska rabaa asaa fuusta baasha asaa keenay gabadhan inuu wuxuu kula soo heshiiyey oo uu game u qaban qaabiyo oo loo ciyaaro. Ani ma diidayo haddii wax kala qaadanayaan, haddii game loo dheelaayo, waxaas ani ma diidayo, sababtoo ah dadku ciyaara lacagta ayaa iskale, wixii Ilaahay calaf ka siiyana ayagaa qaadanaya. Markii uu shaqay waayey, haddana victim uu gabadhii ka dhigay. Waa mar labaad ogow. Okay, wuxuu kula soo ballamay inay gabadha oyso oo live ka oyso. Adiga haddii walaashaa live ka oyso, maxaa kuu dhiman marka?
Wax ku dhiman male, wax ku dhiman male.
Aniga in la siiyo $1 milyan iyo gabadha walaasha inay oyso, maxay aniga mataqaanaa, maxay muhiimad tahay? Gabadhan fiiri, qabiil loo fiiri ma waxaan qabiil ma aha. Waxaa waaye qabiil ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waxayna xaq u leedahay si sharaf leh inay ku noolaato iyadoo la bahdilin. Iyadoo waxay tiri, fiiri, maanta waraysigeeda markaan dhegeysto waxaa ka mid ahay, waxay tiri waxaa la dhihi jiray boodbood saan samay si oo views aan u helno, advantage laga qaada soo ma taas ceeb waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waxaan daawaday Wiilo Taakow, waxay tiri Baabaji wuxuu dhihi jiray marka aan telefoonkaaga adiga aad soo gadata ani aan kuu dhiibaayo, ishumi, xabadka isaar, hab isii, igu soo dhawo u dhihi jiray. Ay tiri waa kuu shiri karaa, waa haya fiidiyoosho dhan. Waa advantage laga qaadanaya gabadhaha Soomaaliyeed. Haddaa aragta dhaqankaanna waa dhaqan qof aan talent lahayn, inaad gabar ku tiraahdo hab isii adoo qabin, ishumi, gacanta iga waxay, boodbood, futada ruux, kastuumaha soo xiranin adoo bila kastuumaha, futada ruux. Maxay ta waxaas?
Adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Maxay
Abti, waa ku salaamay. Saxaaf diyaar waaye, meeluu ka baxa wuu imaana, diyaar waaye.
Ah, bas ha yimaado ninka ha yimaado.
Hal mar arrinka Samiir Saaga waxay rabeen akro Samiirow.
Maya, maya, hadalkaa u dhameeyo, hadalkaa u dhameeyo. Marka aniga qof iga dhadhici karta male. Haddii ninka odaga ahoo hadda hadlaayo meelaha qaqaylinayo oo aniga wixiisa ooyina u arka, uma arko qof hadda nin rag, aniga nin meel soo fadhiisto ooyahay dhaadhaaranayo uma arko wax oo iska caadi normal. Ani qof iska ooyaya u arkaa kale oo baahi hayso. Hadduu yahay nin odaya oo gabadha u hilinayo, dee gabadha YouTube-keeda ha u keeno. 4aad saac u qabsaday, 40 saac aa loogu darayaa, wiig baa loogu darayaa, bil baa loogu darayaa, gabadha YouTube-keeda ha u keeno. Ama gabadha cidda akoonkeeda gashay, meesha passwordka lagu bedelay, emailkeedii, mataqaanaa locationkii laga bedelay, wixii oo dhan iyo caddaymihii yaa halkaa lasoo saaraya oo weliba
Daahiro.
Fiirihe horta dhegeysta.
Ani Fikiraaba igu soo dhacay, Daahirow. Sugabow, fikiraa igu soo dhacay. Dadkan victimka gabadha u qoraya haddana dhahay qolka Daahir Calasow waa tegin, ayadoo akoon 1 million ka maqan tahay, ma laga yaabaa ayaga laftirkooda inay gabadhan ka bedeleen, ay dhibaatadan u geysteen? Ma laga yaabaa?
Fiiri, bahashaan finni cindi geel gabadhan YouTube-keeda.
Habar yar sug, odaga ha dhamaysta hadalkii ku socdaa.
Waxaa YouTube-ka lagu sheegayo gabadhan cimaamadkeeda waxaa dhan ninka odaga ah dhalinyarada ha ka dambeeyo oo wax ku raadsanaya inay soo gasho live, inay oyso, all waxay ku aruurayaan ninkaas. Wuxuuna ku raadsanaya wax waa haddii waxaas aysan ahayn, halkaanaan joognaa, ha la wada arko, Soomaali ha aragto. Hadday saas ahayn, ninka isaga gabadhaa hawshaan geliyey, YouTube-keeda passwordada diray, waxaa dhan sameeyey, kala bedelay, hawsha asay ku aruuraysaaye. Bahalkii hadda gacantiina waa ka baxay, ha lagu soo celiyo gacanta gabadheeda, gacanta gabadha ha lagu soo celiyo. Ama qof hadday wax ka maqan yihiin
Dairo maqlaysaa?
Fiir, qof hadday wax ka maqan yihiin, YouTube 1 milyan hadduu ka maqan yahay, adeer, passwordkaagana waa kan, ciddi kaa bedeshana waa kan, zoom in u dheh, tusi meesha lagu bedelo locationka halkaan ma tahay, YouTube-kaaga ma yahay, kii 1 millionka ma yahay. Adeer, YouTube-kaaga qaado, passwordka bedelo, telefoon cusub gasho. Adeer, wixii kale dulmi lagu geystana.
Waa laga xisaabtamaa cidda ku geysatay. Baaristini waa tana, adeer macaan. Qabiilna lagu xumaymaa, cidda ku caayi mayso, adeer macaan. Qayr iyo caanaa isku ognahay, nolosha ku macaato. Hadday Majeerteen iyo Daarood kaarfigta u xoqonayso oy game kuu dheelayaan ama cimaamad ku samaynayaan ama wiil aa dhasho uu ka xanuunsay, Allah ku caafiyo. Waxaasoo dhan xaqa u leedahay. Dadkii wuxuu Ilaahay kaga soo qaado, adiga ku noolow. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma istaalaan in advantage laga qaato oo maalin kasta gabadh leedo oy tan laga oy, oy saan view u helno, saan lacag u helno, oy kaarfigta maxoqo. Waxaas ma istaalaan gabdhuhu. Ani waxaan ka hadlaya issuega waa anna meesha qof hooyadii caay uma jiro.
Daahir Cali Sumay, maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Daahir maa soo galo haddaan inta soo galaana gabadhaas waxbaa u qabanaya, waxbaa u samaynaya, aan waxbana u samayn karin, oonan ciwaankeeda hayn, oon gacanta ku hayn, aan waxba u qaban karin, oo qol aan iskaga jiro, aan live iska soo galo, aan dadkan Soomaalida hadda iska maanta waa awoodaa, laakiin qofkii gabadhii wax u sameynaya, ciwaankeeda gacanta ku hayay, oo wax walba haya, oo caddayntii haya, oo dhahaya gabadhii waa kana ciwaankaagii, kaalay garbax, haddii la qolkiisa ha tegin. Dee dadkaas waxay u male, waxay gabadhaas u qabaan male, baa fiican.
Maya, fiiri, ani moogta bastar miya, ani maskaxdayda waa shaqaysaa moogta.
Gabadh
Haddii Jabra, hadduu ninka la Jabra hadduu rabo inuu oo la xifaaltamo yarka oo ninkan oo cadoo oo gabadha adna qabo oo Saxaaf, hadduu rabo in la xifaaltamo, dee tikid ha goostay, aan aragnay bala horta ninkaan soo dilo. Hadda uu og yahay inuu YouTube-ka iyada ka haysto, inta baxo oo looyar qabsado, hala soo dagaalo, hala keeno, 4 saac oo qabsada, jaanis hala siiyo, wuxuu isaga qaban kara ha qabto. Haddii kaleento waxaana waa iska victimnimo la xoqonaye, ummadda beenta ha laga daayo. Fiir, qof bini aadan oo diidaysa inay baadiga maqan yihiin, baadiga kaa maqneed waa tani, qaado walaalo, walaalay, qof diidi karta ma jirto. Maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa Majeerteen iyo Habar Gidir waxa maxaa meesha keenay?
Runta fiiri, ni runta lagama gagan badanayo. YouTube 1 million maraa waa hanti taada oo meel taalo in inta la imaado oo YouTube-keeda fiiri aad si sharaf ugu wareejiso.
Maya. Maxaa la keenayaa? Fiiri meeshan maxaa meesha soo gelinaya Majeerteen?
Maya.
Gabar yar oo ilmeheeda korsato oo meelaha iska dhedheesho oo ciyaalka xaafadda ah, maxaaba qabiil dusha looga saaray? Maxaaba qabiil meesha keenaya?
Maya, gabadhaas qabiil ma ahaba, gabadh dhalinyara waa, ma fahamtay?
Majeerteen Maxaa waxa keen? Fiiri, fiiri, hadda ka hor waxaa la sii ma taqaannaa wiil Maryaxaana oo laasiki Soomaali yaa wuxuu rabay in cimaamad loo sameeyo. Wuxuu Jabra wuxuu kula soo taliyey is oysi.
Tigiduu raba, tigid abte, aan kuu saxo tigid.
Ha, is oysi buu yidhi, oo waxaad tidhaahdaa ninkan oo cado carabka ah yaa i dilay. Ninkaas yima Mareexaan buu qabiilku anoo nin Mareexaana u leeyahay, fiiri ah.
Saxaaf waa jooga, Dairo, saxaaf waa jooga.
Saxaaf boosaa loo baneeya abte.
Fiiri.
Saxaaf boosaa loo baneeya.
Anoo nin Mareexaana u leeyahay, anoo nin Mareexaana u leeyahay Saxaaf baa i dilay, yuu caynayaa?
Waa kana saxaaf.
Yuu caayayaa? Qabiilkiisu caayayaa. Hadda dadkan ninkan muxuu gabar yar oo ooyeyso oo TikTok ku jirto oo uga dhigayaa Majeerteen?
Maya. May, ma tigid keliya u ooyahay? Ilaah kugu dhaariyay, ma tigid keliya u dhawaa lii dilay?
Ha, haddana gabadhan waxaa la yidhi oy magaci Majeerteen oo lagu lamaana.
Tigid ha.
Maxaa magaca Majeerteen loo bahdilay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabar yar oo ooyeyso maxaa Majeerteen ka galay?
May, qabiil maaha gabadhaas, gabadh dhalinyara ciyaalka xaafadda waa.
Midada kale, Daahir halkaas wuxuu ugu daray, fiiri, Muxsin baa xataa intuu wuxuu ku yiri ninkaas Seki cadaymihii keen, kaamiradii meesha sababta guriga kaamirad buu leeyahay.
Waa kana
Markii lagu dilayay waxyaabahaas oo dhan lagu geysanaya, cadaymihii keen.
Wallahi saxaaf waa isxajeeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Telefonka saxaafa iisoo tuur agsheeyow. May maqlaysaa saxaaf? Soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran waan idiin salaamay: Akshay, Gurceel, Yubos, Safiico, Kaasha, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Waxaan kaa rabaa marka hore Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey?
Ayo.
Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa, laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga.
Haye.
2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas, ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo Tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate u jarto waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorshe jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karana wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgaranayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaataa ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa
Waxaa naloo sheegay intaad bannaanka mari karin, marabso kartaa meeshaad joogto.
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiya kugu qoslin.
Haye.
Meesha aad joogto ma natusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Masquul ma u egtahay, Akshay? Masquul ma u egtahay, masquul?
Waxaa waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigii.
Waryaa, carabka khatara waaye. Waryaa, carabka meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma fiicantay.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa de anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsada mihii waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Haa, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheeginba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale adaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusi kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimayn. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaa u hooseeyo.
Saxaafi, ma su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, daahir walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna, su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaafi, one minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One Weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay saxaafi, okay saxaafi, ma jira cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aad WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa u hadda inta ka dar.
Ninka waxaa wiil walaalkay dheh, waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheekaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood baa diyaar oo nahay. Saddex diyaar oo waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daahir Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo teleefonkaada gasho, waxaaga adan macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir, ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Abo ika, Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, Daahir, ma maqlee? Ika, Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim mahane niyo.
Sax saxaaf.
Maxaa kaa gala adiga? Iska daadee ninka wuxuu yahay, xaa kaa gala?
No way, no way, no way.
Maya.
No way.
Bas aan weydiina qabiilkiisa ninkan, qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi kara.
Hal mar ii suga. Hal mar ii suga nimayo, hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii suga.
Saxaafo, waxaas ha ka hadlin, brother.
Saxaafo, hal mar ii Hal mar Burhaan mudgal.
Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafo, maqlay saaxiib? Hal su'aal ku weydiinaa, saxaafo.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafo, maqashaa?
Haa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka la sii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayan percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar iisu inaad soo waxyar waa dhameynaa abba, waxyar waa dhameynaa, waxyar waxyar.
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabra lacag bay kugu leedahay.
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenee, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma hayn, been abuur.
Ah, okay.
Niyo, hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo, dhalinyaro
Su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa, su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahirow, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Og salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyada wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyahow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Maleesiyaan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana aniga kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaya hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashee Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaya ha iska booteeyo. Asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka kaliir gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og ou dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddayse ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. Hadda haddaad fiirisaan YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna Saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya hal.
Waa mahadsan tahay Saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxaabiga su'aal weydiinaya, muudgal way maqlaysaa saxaabiyow?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qaba male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baan weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Iska daa, iska daa.
Daahir Cali Sowey, maxkamadda waa salaama, ninkaa maa meega siisaan.
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna dahabna waa salaama.
Jaajkana Daahir, Waayaa su'aalo u weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Natasha.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga fiiri, afartan iyo sideed qof aad daawanaysaa.
Su'aalahan badan maxaa oo qaldan?
De Natasha, mudgal, ninkaa su'aal baan weydiinaya, mudgal.
Maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, wax walba hayo,
Iga xir, iga xir, iga xir.
Way way soo dhacay.
anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa qof kale inuu YouTube-kaaga ku dhigi karo?
Gaangiskii baa soo dhacay. Aan salaamaya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto warka kaa ballaariyey, Markii kaa bedesheen kadib waay, waa dagaal qorshaysan laanno.
Su-aasha weydiiha, iga jawaab, saxaaf.
YouTube 1 milyan iga haya.
Si xikmadaysan ninkaas kula hadlay, Samiir, wadaas qalajiya ama si xikmadaysan uu kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin. Wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta ku haya, macquul ma tahay in aniga ila soo caysa ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee muudii gala dee.
Saxaafo fasaxaatayaa.
Mudgala dee, mudgala, mudgala, mudgala.
Saxaaf
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmadee.
Ninkiiba ka soo horreeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Dhegey, Samiir.
Point fiican weydiiyey.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid. Tiimkii kale
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaanayeen wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Daahir, ninkaa fasax, Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay. Horta laga
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weysa sheeganaysa.
Okay, Daar Calasow, muudka hal mar ha layga daaya dadka xilli ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaasay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is caddeeysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay taadi?
Asaga ma weydiinay, Daar Calasow waan weydiinayaa.
Baasha qasnina, baasha
Daar Calasow.
Orniyo su'aala meeshaan haysid male, xishowniyo.
Muudgal Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daar Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinayaa. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daar Calasow? Hadduu asaga ninkaa ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay. Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiina ku soo helay, waxaana ku helay
Maya, waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Laga bedel, dhegeyso.
Maya dee, ninkan baa u dhiibay Daar Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sidaa hala arko, maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la geliyaa.
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadi dee macquul ah.
Haddii aad tiri saxaaf Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka iisu.
Aniga intaa sheekada sheekada intaa Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay.
Haddaad aaminsan tahay.
Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso oysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktiminimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye, gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kaleento ayaga intay samaysteen waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan.
Gabadha hadday imaato, bur iyo biyaa loo kala baxa. Anu gabadha ma imaato, sundus baa loo sheegareey, gabadha ha imaato, dhalinyaro. Wallahi bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa, bur iyo biyo.
Waxaan diidanahay hal xabo soo soo iyo Natasha ma joogtaan. Aniga hal xabaan diidanahay. Halka xabo diidan waxaa weeye qof wixii soo cad yihiin oo la tusinayo waxay sheegayso, haddaysan wax isku ogeyn ma dhuuma karto. Waxaaga qof la dhahayo hoo, waxaagi hoo haye, waxaa ii soo dhiiba soo maaha aniga ninkan carabka ii soo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri cidda ii dhiibtay waa lagu tusina, wayfaa lagu tusina. Okay, cidda aad u dhiibatay waa kana, cidda passwordka loo diray waa kana, telefoonka password lagu diray mataqaanaa koodka waa kana, telefoonka lagu bedelay waa kana, fiiri, telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo "Ololololo, victim baan ahaa aniga." Lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo oy, ha abbaayo saan wax u helno. Libaaxyaadda hedhis yaa u diidaa gabadheenna? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaamada yaa u diidayo? Haddii Soomaali weyn cimaamad yaa u diidayo? Qofka bini'aadamka dhib wuu ku dhici karaa, dhaqaal darro way jirtaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed sheekooyinkan oo lasoo cusboonaysiiyey waxaa waaye ayaa hore saki Soomaali baa la yidhaahdaa, shaanshi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa lee xumeeyey, nin Maryaxaanaa nahay. Wixii dhan markii la baaro waxay noqotay lacag tikid basuu raadinayaba. Waxa uu siki Soomaali u ooynayo oo dhanba markii lasoo baaray tikid oo Maryaxaan ka rabay inay siiyaan basayba noqotaba.
Daahir, hal mid baa halkan ka caddaynaya marka aniga.
Hadda marka shalay waa lasoo fadhiistay, dhegeystayaa, say bahasha isu daba taalla fiiriya, say bahasha isu daba taalla fiiriya.
Shalay waa lasoo fadhiistay. Maxaa la yidhi marka lasoo fadhiistay? Waxaa la yidhi gabar cunug baa ka xanuunsan, wiil ay dhashay, qof ay dhashay ka xanuunsan, gabadha ha loo gurmado, cimaamad. Waxaa la yidhi Lusiinan kula hadlaa, Lusiinoy game la soo dhegso si loogu dheelo. Haa, waxaa la yidhi haye. Iyo kadib haddana maxaa dhacay? Markay Lusiina soo hadashay tiri ani lama dhegsanaayo, haddaa wax siinaysiin wax siiya, ani noocaas ma ihi. Haddana hadda maxaa la keena haddana? Haa, ciwaankii baa la bedesho, saako gacanteeda ka baxa ciwaankii. Haa, ninka cadcadka ahaa sambuuskaangii baa bedeshay, uu bedeshay. Haa, tii kalaa soo gashay, anna hadda goor guriga dhibkaasaa iga haystay wabaa. Mid kalaa soo galay, anigaa gacanteeda ku koriyey. Mid kalaa soo gashay iyadana, baabajay baa anigana hadda ka hor saas igu sameeyey. Ya waxaasoo dhan been waay, kulli waxaa soo galay waa been.
Maya, Daahir waxaa u bixiyay mataqaanaa National Cry Day u baxshabo, kulli waa wada oynayaanba.
Maalinta loo aqoonsan TikTok. Ha, aniga been iima sheegi kartid. Sundus, no, no, no. Ma weligeennan kaa hadal gabadheenniyaa tahay, ma annagaa dhib kuu qorin? May, inaad been sheegayso waxaa caddaynaysa, waa dhuumanaysaa. Saan kuu tusiyo caddaynta inaa adiga iyo Jabra ka shaqaysay arrintan. Laakiin maxaa ka dhashay? YouTube-kooda gacan soo galay. YouTube-kii waxaad dhahayseen baran ku sameeya ama wax ku qaata, wixii aad jirayseen gacanta odagu soo galay.
Ow, kaafisa, kaafisa, soo dhawow.
Dairow, idhigeyso Dairow, arrintan arrin lawada hadday ahayn oo fuusta aysan ahayn, Dairow, oo arrintan markay qaraxday, haddii run la sheegayo, dee maanta aniga haddii waxa iga maqan yahay waa imaanaya halkan, waa garbaxaya, waxaa leeyahay waxaasa iga maqan, waa kuu imaanaya. Arrintan haddaysan ahayn arrin lasoo riixay oo fashilmatay, ha la keeno qofkii gabadhii alaabta laga dhacay YouTube-ka halkaa ha imaato.
Waa sheekada ku wareegaysa.
Maya, ani way weerariyeen adeer walaashay, fiir, waxaa leeyahay qolka Daar Cali soo ma tegi kartid.
Samiir, wallahi waa dareemay saaxiibina hore.
Qolka Daar Cali
Inaad difaacdo hore horta, laakiin waxaa ku difaacdaa lada.
Waxaan ku difaacan lahay dee, waxaa leeyahay qolkii Daar Cali soo ma tegi kartid. Haya, hadday tegi karin wax u qabtay.
Warniyo Samiro, YouTube 1 million mara waa hanti taada oo meel taada. Haddii gabadha meesha imaato YouTube-keeda lagu wareejiyo, kadib waxay doontay samayn kartaa mogta, laakiin xagga ha tegin, wax caqliya maahan.
Maya, haddii Soo dhaho waxaan asaga soo alifay marka hore programkan soo samaysta daraamadan oo gebel u rabay in cimaamad ay kusoo heshiiyeen, cimaamad loo sameeyo, lacagta la kala qaybsado, soo ma anaa oga everything.
wallahi.
Yo, aniga.
Xitaa wax kale oo aa la yaabtaanaan soo helaan hayaa aniga caddayn ah. Aniga gabar yar oo aniga aan ma rabo in waxaas aan qabiil qabiil iyo wax lugta geliyo. Ninkaana gabadhaa soo sid abgareeyey inay ay waxesho, waxaasna ay kala qaataan ay kusoo heshiiyeen.
Yo, aniga hal mid aan leeyahay marka Sundusay, in adeer maca haddaa live-ka daawanaysid ama haddaad joogtid in adeer gacalis imow YouTube-kaaga 1 million kaa qaada, kadib waxaa doonta samay, xora u tahay.
Marka, waxaa laga rabaa Maya, dhegeyso, maya, maya, qof lagu tuugaa ma jirto. Qof lagu tuugaayo, qof imow la leeyahay ma jirto. Fiiri, baqbaq lama rabo, dhuqdhuq lama rabo. Wakti uu qabta ninka meelaha ka ooyaya, wakti uu qabta oo YouTube-ka weligu soo celiyo, wakti ha loo qabto oo wax soo dilo.
Daahir, su'aal ma ku weydiiyaa marka waaye? Daar Cali, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hello, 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 guys. Hadalka isiiya markaa.
Lacalla haddii
Toosan iyo gawriga hadalka cali.
Gabadhaas Daahir
Wax walba ehelkeed bay leedahay. Niyo, may maqlaysaa?
Ha.
Niyo, waxaan kaa doonaynaa inaad kala caddayso cidda kugu wareejisay akoonkan. Yaa wey? Cadday horta. Haddaad hayso wey.
Caawa qofkii lahaa inuu caddaynaya saa u tusiyaba.
Qofka iskale anigu isku mid baan nahay. Baalka kan anigu haddaan galo hawshiisa iyo nidaamkiisa anoo daahirdiinaya, ma igu wareejinaysaa? Hadalka kala cadday. Sida caadigaa wey.
Maya.
Odaygii baa hadlaya.
Daadiin ani xor baan ku hayaa, laakiin ma rabo naag oo idin yaroo maskiin ku shaqaysanaayo inaad soo ka soo hor dhacdo.
Maya, cunugaa horta aniga Firi, cunugaa inaadan waxba yaanan sheeraad u samayn.
Gabadha gacanta ku haysataa.
Maskiin cunug weeye, wax la joogana male.
Maya, hadda waa lagu shaqaysanaa, fiiri, Qof lagu shaqaysanaa waa ujeedaa, fiiri, qof oo magac looga dilaa, fiiri, maxaa maanta keeni kara in la yidhaahdo gabar Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda ayaa nin Shaanshii ka oynaysay? Maxaa keenaya in naag Shaanshii ka oysay ay ka oysay in lasoo sid cabgareeyo? Ma qabiilkay wax ku tahay ceeb mise qabiilkay ku tahay magac dil? Hadalka fahma.
Yo, Horta
Kalena maxaa lasoo soo baxgareeyey? Nin Maryaxaana ayaa sabuuskaangii ka oynayay. Haddana maxaa lasoo soo baxgareeyey? Gabar Majeerteena ayaa sabuuskeeni ka soo oysay. Maxaa wa lagu raadinayaa? Hunguri baa lagu raadinayaa, hunguri.
Okay, gabadha adeerkeed haddaa adeerkeed baan ahay, haddaa abtigeed ta abtigeed baan ahay.
Baasha baasha
Wax ay halaysay iyo cid caay iyo qurtuxmaan ma jirto. Hadday u baahan tahay caddayn in waxaan lasoo sida abgareeyey, halkaana ku haynaa, waana tusinaynaa dadka iyo maqaati ka yihiin. Hadday u baahan tahay YouTube-keedii waa u haynaa, passwordkaa la siinaa, usernamkaa la siinaa, waxay gelaysaa la siinaa, way bedelanee. Markay bedelato kadib cideerta hala dagaasha, hala xaytanto. Maya, nin baa u hadlay oo hawshaan marka hore geeyey dhiiqadan. Ninkaas wuxuu u soo gooyo ha ku qanacdo, aan sugno. Hadduu keeni waayona waa habar caanale.
Isagoo hal ma dhihi karaa in adeer?
Hadduu keeni waayo, hadduu wax u qaban waayo gabadha, waa habar caanale. Gabadhina waa ceebeystay, gabadhiisinay ka oyso, hunguri ku raadiyey TikTok, waxna waa u qaban waayo ha.
Waa intaas unte.
Ha.
May Daar Caliso midaan ku darayaa maanta.
Waraabihii uu soo doontay ee lasoo soo noqonaya.
Jabre Jabre akoonkiisa halka milyana hadduu maanta ka maqan yahay, Sundus kamuuna yeeleen qolkaas ha tegin. Ma fahmi? Marka ayada Sundus aqli ha isticmaasho. 2 maalmood oo qofka sharcod kugu samaysto uu kaa tago, waxba ma kuu samaynayso. So ayaday danteeda ku jirtaa. Akoonkan ayadu waqti ka galay, waa gabar yar, qabiil kuma jirto, maxaa yeelay isxambaar kuma jirto, ficiltan kuma jirto. Waxeediyaa ka maqan, waana inan yar. Ha timaado, caddaynteedana ha qaadato. Intaasay kaga xiran tahay. Jabra wallaahi bilaanu maanta maqnaadeen, asagoo akoonkiisa TikTok Daari Cali soo haay bartaasuu soo fariisan lahaa. So qofku wuxuuna samayn lahaa qofka kale inuu ku abiyusana maba ahanba.
Dhegeysta Fiicukash, hadda ka hor Jabraan ka qaaday ciwaankiisa, gacantaan ku dhigay.
That's my own.
Ee Jabraan dhihi laado ee Sharm Boy wuu soo fadhiistay, si raganimo loo hadlay, wixiisa ku wareejiyey. Toban iyo dhowr kun oo dollar ku jirto oo aan la bixi karin, kama taaban xoolo mid wey wiyo xoolo ma xadin. Daahir Diin haddii lagu soo cardaadiyey oo lagu yidhi, aniga waxaa ogtaa Daahir Diin saan kuu xurmaynaayo, intaa ii wacda waxay tiri, "Naciimo Joker dambe kama hadli kartid, ani igu xurmee." Waa kugu qaatay. Haddana dadka meelaha ka ooyaaya, dadka hooyooyinkii, ani hadda hooyaday cayhay maanta, hooyaday waxbaa kama hadlaya, qof dhimato miid ah iska caynaya, ma fahamta? Waxaan rabnaa waqtigiisa hala siiyo, 24 hours hala siiyo, 2 days hala siiyo, one week hala siiyo, one month hala siiyo. Kadib adaa soo wadi doonto, kadib adaa lagugu soo wareejin doonaa hadii la rabo.
Bimaqle.
Ma fahamta? Laakiin bal hor dadka ha la arko, Soomaali ha aragto qof wax qaban kara, qofka wax qaban karin. Haddaa wax qaban karto, qofka wax qaban karo samay, do it your best.
Ma hadli karaa?
Ha.
Odaga.
Ha.
Niyaho, waxaa la yidhi wadar iyo waala keebaa weyn baa la yidhi, ma fahante?
Ha.
Qofaana kugu hiilinaynin oo maanta gacantiisa aad waxba kasoo qaban karin, inaad tiraahdo waa hoos fadhiisanaa, horta qofkaas asagay dhib ku tahay. Ciwaankan ciwaan waxa waaye meel dheer ka yimid oo loo soo hanjabayo, malyan iyo xoogaa maraayo. Miskiin xun oo ducuf ducuf dhalaya oo midgaan midgaan dhalaya, asaga dhanba aad u malaysidba haddii la afuufo daaqada ka dhacayo, qol yaroo niicayo majintaada intuu dhex fadhiistay oo isku soo xiray, asaga iyo midkan la baxay ee Futo Soomaali wax ay qaban karaan midna ma lahan. Waa qodobka koowaad. Bootana waxba ma tarto. Saxafina Maleesiyuu degan yahay ninkaas laandheerahayo dhalfadiisa laga wada oynayo waaye. Booto wax ma tartee, tigid gooso, Maleesiya ka dhac, the face to face ragga isku soo arka. Maxaa soo haray? Ciwaankan ee YouTube-ka gacanta ku hayso, saddex mid mid raac. Gabadhii kuu timid oo ciwaanka siisay mase kuuma imaanin? Haddayse kuu imaan, dejiista ku wareeji. Haa, sida toostaae.
Jecliyaa, jecliyaa.
Jiistaa ku wareejinaysaa. Ciwaanka gacanta ii soo geli, anaa halkaasi waxaan leeyahay maqaayadaadan ka dhex qadeynayaa, in adeerka heestiisaan ku tuuranayaa, ma fahanti? Eese ahayn adigoo Daahir Cali Soo waxaa ku qortaa idaacadda fiidnimo maxkamadda ku qoro. Ha, sheeqa fuufaya ka dhigo. Labada wada marka saddexdaas wada mid raac. Marka maskiinka xunoo yixirkaayoo baahan oo gaajada la jiifo waxba ma qaban karaan haddaysan labadooda isla ogeen.
Dadka
Intaanaa kuugu daraa, Daahirow, haddaysan labadooda isla ogeen, maxaa wada kulmiyey ee Luusiina iyo Sundus? Game hala dheelo.
Kadibna Luusiine ay soo hadashay, ay tiri cunug baa ka xanuunsan oo lacag bay raadinaysaa. Isla maalintii ku xigtana loo keena ee YouTube laga jabsaday. Anigu weli waxaan qabaa YouTube-ka inaad tiraahdo maqaayadaadan ka dhex qadayna, taasaa ka ilaawda kow inaan kusoo
Fiiri horta dhegeyso.
Soysay hadday markaa qolkaada kula jooga habar yar, maxaa ku dhah? Habrahan waa ateesharaadii sooma ku dhihin. Horta Daahirow, maxkamadaada maxkamad caalamiya, caalamka dhan laga fiirsado, sharaf leh, qiimo leh waaye, ma fahanta? Maalin walba in maalin walba wax beenahoo laisku soo aadiyayo, wiil dhan oo caano anay la dhashay, maalin walbeeta kuleytiga lagu dhago waa ceeb, soo ma og, Daahirow?
Maya, adiga fiiri.
Haddaa xariif tahay bal
Laakiin Natasha, adiga alcan gool taqaanaa, ani ma fiirinaayo, aan dhalasho ma fiirinayo, ani waxaan fiirinaa waxay run ma yihiin mise been.
Maya Dee dhalasho maahan, maxkamadda waa imaanaa, wax cadeynana laguma hayo. Hadda maxaa loo imaan waaya haddii wax la sheeganayo? Ilaa saaka waa la oynaya, Daahir, oo qolalaa furnaaye, maxaa loo imaan waaya?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, sheegaa idin sheegaa.
Hay.
Nin baa hadlay, annagu qab baan leenahay, Daahir Calasow ma rabno meeshiisa inaan tagno. Ise wuxuu diidaa gabadha su'aal la weydiin doono iyo caddaynta horteeda soo bandhigi doono inay ceebta adduunka noqoto. Okay, Daahir Calasow YouTube-ka Sundus ayaa loo ku jiraaba, isagoo kale hadduu xiran yihiin sawirkiisa la soo saaray, wuxuu ku dhex jiraa video ku dhex jiraa.
Sidaa soo fiiriye, sidaa soo fiiriye.
Maxaa haray? Video asagoo ku dhex jiraa YouTube-ka 1 million, gabadhii gabdhaha ugu caansaneed YouTube-keeda milyan soo milyanka ahaa yuu ku dhex yaallaa, odayga digir ku dhex cunaa. Maxaad horta haray?
Taasaa dhibaataa, laakiin odaygu garaad u xiraya sawirkaas, laakiin maxaa u soo saartay?
Islaana odageeda la dardaaratay, islaana odageeda la hadashay, waxay ku tiri salaada casiraan dukaday tiri.
War bashka
Salaamullahi walaala shay.
Waxay tiri islaana odageeda la hadashay, waxay ku tiri salaada casiraan dukaday tiri, niyow inaan maqribta weyse iga jabtana ma rabay tiri, shuqul noo u baahana inaga qabato. Fiiri, dhextaalay u baahanta islaanta in weysada ay ka jabtana ma rabto. Caqliga oo hadda kaa waaye YouTube-ka dhammaan odaga dhex yaallaa. Haye. Haye.
Soo soo sawirka soo soo sawirka caawa soo soo.
Hal mar ballaari.
Daahir ma maqlaysaa awow?
Hal mar ballaari bal.
Haye.
Waxbaan ka soo dhaxayla meeshe.
Haye.
Sawirkan garaadaha waxuu ah Daahir, taasaa wareer laakiin.
Meesha waxaan ka soo dhaxelay oo kutusaya, Daahirow.
Haye.
Inay labadooda isla ogaayeen oo arrintaani Queen Bisa iyo isla og yihiin. Videoga lasoo dhiga arag.
Halista adduunka.
Waqtiga lasoo dhiga videoga ugu dambeysa ma aragtaa?
Haa.
10 hour waa markay aniga ii ahayd 6 morning.
Haa.
Bil ka hor waa, 10 bil ka hor, 10 bil ka hor waa 10 months ago waa.
10 months biya.
Ah, 10 bil ka hor waa.
Halista adduunka galnay leeyihiin.
Tan wey adin soo seeyay. Wareera Daahir, waa ku salaamay adiga, walaalaashay, Nataashay, dhammaantiin.
Haa.
Horta YouTube gacantaad ku haysaa waa arkay. Ninkii dhallinyaradahana waa yimid. Hadde maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, laakiin anugu midda haddaan arrinta hadda arrin baa iga baxday kowdhe.
Haye.
Hoos baan ka daawanay. Anigu waxaa iga baxday cunugan yarka ee kurtunka ah gabadha inuu ku shaqaysanayo oo rabo inuu ceebeeyo.
Oo u isticmaalay.
Haa, wallaahi oo bilaahi aniga.
Wuxuu ku xumeynaa mataqaanaa ninkaan?
Haa, may Daahir ikaadi.
Ninkaan Midkaan xun qaale Cumar Maxamuudka uu la xifaartamaayo yuu gabadha ku bahdilayaa.
Daahir ikaadi. Maya. Waar maya, gabadhaa nin kale ku xumaynayaa. Anigu horta taariikh baa isu qormaysa. Horta Daahirow, akoonka gacantaadu ku jiraa, aniguna dee ninaan aqaana baa tahay oo nin dadka qabiil mataqaana ku xumeeya ma tiido, waa nin qofka is qabanaya shakhsi oola dagaalaa tahay. Akoonkaana inay wax gaarayaan ma aaminsani. Maxkamadan waa maxkamad Soomaaliya, cunugan yarkaana wuxuu qaban kara male, laakiin gabadha asagaa ku shaqaysanaya, ul buuna ka dhiganaya, wuxuuna ku garaacayaa nin giftira oo de ay hadda ka hor isku dhaceen oo ay gabadha isku reer yihiin oo anigana abtigay ah boorta ku garaacaya gabadha kowdheh. Hadda YouTube-kaagana gacanta ku jiraa.
Yaa waay Ninkaas ku garaacay fahamsii.
Dee ninkan dee Khalaf 612 buu ku garaacaya gabadha, waa gabar reer Khalafa. Daahiro, adu miyaad adigu waxba fahantid miyaa, Daahirow? Haa, waa halkaasuu ku garaacaya ninkan gabadha faham marka wiilkan yarka
Aniga xumaynaaye ma qalaf 612 ah?
Haa, may halkaasuu ninkan gabadha ku garaacaya. Marka waxaa samaysaa akoonkaas horta gacan siifi ku jiraa. Hadduu mar dee uu mataqaan uu gacantaada ku jiro.
Anaa hayaa akoonkaas, anaa hayo.
Haa, wiilkan yarkaana dee wax uu hadda gacanta ku haya male, gabadhaana asagaa moogta ku garaacayo, daraamu ka dhiganayaa oo.
Haye.
Marka arrintaas bal ma aragtay, waa in si kale loo galo.
Waxaa qabaa Daahirow fikrad waxaa hadda ka duwan gabadha inta hadda la caburinayo iska xanaaqsan tahay, no problem, ciwaankaas inuu iska hay. Berri markay xaaladda safe noqoto ayadaa ku imaanaysa.
Maya, ciwaanka bal emailkii passwordkii iisoo dir bal Daahirow, aan kula qaybsaday.
Magaca ku qorneedan ku fikiraya susi waxaa ku qoray marka
Waa mas-uuliyad
War Daahir.
May, wallahi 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 wax ka bedelay.
War Daahir, kool baa soo galay, ii
Wallahi waa dhaartay Daahirow, wallahi waa dhaartay. Jasa videogayga la soo dhigaa bis maqaayadda la ka dhex qadeynaa kadib bedela haddaan.
Ii soo sheeg ii kaadi, marka Amay kuusoo dagaalkana ku jira marka Daahirow.
Ayaa iisoo dir emailkii passwordkii iisoo dir Daahir.
Daahiro waxaa samaysaa nin horta Kuusoo soo ii kaadin adeer.
Wallahi video la soo gashanaa bis.
Horta Daahiro mid baa rabaa inaan caddeeyo.
Soo geliyey.
Kala kacday ee bal anna.
Programka waxaan soo geliyey oo YouTube-ka oo screen recording aan ku sameeyey, waxaan soo geliyey YouTube-kayga.
Dir Daahir Xariif.
Soo daawada programka aan ka sameeyey.
Warmay waa soo daawada YouTube-ka moogta gacantaada ku jiraa.
YouTube-kayga soo daawada.
Waxaas wax cad weeye.
Waxaad soo daawataa Facebook-ayga, waxaa soo dhigay program aan ka sameeyey.
Ha, marka fiiri, waxaa la rabaa marka anigu nin runtaa liigu yimaadaa cunugan gabadhan dhalinyarada. Horta Daahiro qabiil ma taqaano, ma garata? Waa gabadh iska youtuber oo daraamada TikTokana ma fahansana. Marka yarkana uu kaga faa'iidaystay wuuna ku garaacayaa reerkan Cumar Xamuudku ku garaacaya. Marka bal arrinta adigu Daahir Diini hoos u galo, bal akoonkaasna moogta gacantaada hadduu ku jira waa safe, laakiin dee yarkaas akoon maba soo celin karaa, ma garata? Hoos akoonka hadda ani YouTube-ka waa galay, adoo moogta sawirkaagii baa dhex yaallaba moogta adoo garaadala.
Aniga waxaa qabaa mataqaanaa, fiiri.
Ma garad?
Fiiri bashka niyo muhiimadda waxaa waa mataqaanaa intay gabadha xaaladeeda
Marka arrintaasa marka marka walaal agshay oo horta anu Sundus waxaan siinayaa aniga Horta shukri ii keeda.
Waa miskiin, waa gabadh yar oo Waxay ciwaankiisa.
Horta anu walaahi talaan siinaya Sundus, daraamo kasta gal, dagaal kasta gal, akoon 1 million YouTube subscribe ah waa akoon waqti badan iyo dadaal badan galay. Dantaada mataqaana aqoonso akoonkaaga sida aad ku heli kartid iyo qofka aad ka heli kartid aad iyo kadib waxaa rabta qas, ma garad? Ilaan qofku inuu dantiisa eegtaa fiican moogta marka koobaade.
Hayba wuxuu qasay, dhegeyso, qofka waa qof dumar Soomaaliyeed.
Ha, maya, horta gabadha TikTok ma fahansanaa. Ha, TikTok ma fahansanaa.
Ciyaalka xaafadda soo maaha?
Ha.
Ma qabiil bay kaa jirtay caymay dheh?
May.
Maxaa Maxaaba geliyaba?
Maba taqaan qabiil, maba taqaana.
Fiiri, waxayday qaadanee hadday daacad ka taha, waa hadday imaamad iyo ay u bugto ninkan programka ku shubay ay raajacsanayso. Ani ma u diiday, waxay kaarkeeda fiktimnida ha qoto, waxay majeerteen daaradka heli kartaa ka soo qaato, Soomaaliyu waxay ka soo qaadan kartaa ka soo qaato. Markay waxeeda soo hesho gacan sayfa ugu jira ha usoo laabato, waa la siinaa waxeeda.
May aad iyo aad, may aad iyo aad.
Daahiro waxaa samaynaysaa.
Jiis janno ma gale u dhiibin.
Daahirdiin aan aakhirida jannada joogin u dhiib, ama anaana aakhirida jannada midna joogin ii dhiib.
Ha u dhiibi, labadooda midna ha u dhiibi.
Wax kastaa dhici kara daraama kara.
Maya Daahirow, fiiri.
Maya, daraamo maahan dee, hal maraa kasoo dhex qadeynaynaa dee.
Soy soy, inaad ruux isu maantana saan xaa uga hadlaysa markaan xiijinayso waa run. Howshaas soo dhamaysa dheh, marka howshaas kuusoo dhamanto kadib.
Haa, hadhowna gacanta ka saar jasta waa ka dhex qadeynaynaa anaga maxaa uga baahan.
Hadda si Macquul waa fahmi karnaa, waa hadda si macquul la fahmi karaa.
Ma cuslaanayso wallaahi. Aniga Ani aamina ahay, you know is Daahir, ani aamina ahay, waa ogyahay.
Macquul waa.
Ama wallahi anigu waxaan aaminsanahay akoonka hadduu Daahir hayo inuu safe yahay baan aaminsanahay anugu, ma garatay?
May aniga tuug miihi. Ani tuug
Wallahi bila hadduu Daahir gacantiisa ku jiro wallahi waa safe, ma garatay?
Ani aamin ahay. Daahir u sheeg bashka anigina aamin ah u sheeg.
Waa kuu soo diray passwordka username akoonka islaamid, iska ilaali, xor islaamid waay.
Hay, video socda kusoo dhigaya soy soy, waxaa fadhigaa naga dhaaf, video socda soo dhig.
Aawo Daahirdiin? Aawo?
Video socda.
War bal Daahir Diini hawsha u dhiib, bal amiirkii baa yimid. War abti soo dhow, amiir, amiir soo dhow.
Soy soy, video socda soo dhig.
Maqlaysaa Daar Cali?
Ha.
New rag wuxuu yahay baan nahay, jabhad baynu nahay, rag soo jabay baynu nahay.
Kow.
Anigu waad og tahay, caafadaha waa u dhexeeya.
Waay.
Jannada iyo naartaan u dhexeeya anigu sida caadiga buul baa meel cidlaa iga dhisan.
Waay.
Baalkan soo wareeji si toosan iyo Hadalkaa aqbal qoyan.
Fiir. Aniga intaa ii timid waxay u tiri Nicimo Joker, aniga igu dah soo abtigii ma tid haa faraha iga qaad manoo ka hadla arta maalin dambe.
Maya.
Soo ku dayn gabadha.
Toos.
Programaa loo dhejiyey, qorshay leedahay, geemkeedii waxay soo dhegsato ninkan Cumar Maxamuud reer Qalaf iyo Qalaf Six intuu ku bahdilaa ha ku soo bahdilo. Markay hawsha soo dhammaato bootidiis dadka ha arkaano in waxba qaban karin markii bootidiis
Feri feri dhegeysaniyow.
Kadib bay
Qalaf 612, Qalaf 612, nin reer Qalaf weeye, kurtun kurtun dhalayna ma bahdili karee wiilkan wiil.
Haddii gabadhaada la wato reer Qalaf adoo Adoo Cumar Maxamuud naagta hadduu nin wato uu leeyahay oy oo kaamira soo fadhiisto, waxa ku dhiman maxay tahay bahdil?
Dhowra Xasan yahay weeye.
Fiiri, gabadhan waa gabar yar. Gabar yarna waa garan kartaa, wax walbaa ka iman karaya. Anugu hadda wax badan iyada sii oran mayo, laakiin waxaan caddaynaynaa annagu adeer niman wax loo tilmaamo manihin. Nabadda iyo colaaddana waa naqaan, weliba waxaan ku baraarnaa colaadda. Hadda marka kaa xunkaa oo kurtunka ariga hor dhigine, mana wada hadli karno, meelaan fadhiyana ma iman karaye. Bahalkan niyahow xeerkii naga dhexayn jiray faham.
Horta ha soo dhamaato horta hadda maasug.
Aniga xaggayga wax kaaga imaanaya ma jira niyow.
Lama rabo. Dadkaa la qancinayaa qof wax qaban karta iyo qofkaa wax qaban kara dadka ha arkaano. Shacabkaa la qancinayaa.
Ilaahayna waa ogyahay, YouTube-kiina gacantaada ku jira. Adu maxaa hadda sugaysaa? Ilaah baan kugu dhaaray. Ilaa hadda qofka sugaya jab inuu akoonka soo celiya, asaba qof waalanba moogta akoon Daahir gacantiisa ku jira. Waxaas soo caddaaya. Bal hawshaa Daahir Diiniya adu hoos u gala, ma garatay? Oo daxalkeen moogta, aduguna waxaa tahay moogta nin Soomaaliyeed ama
Baasha iska dhamaanaysaa
Diina hoos iskula hadal adii Daahir dee maxaa?
Adi Daahir Diini hawsha si hoos u gala awow, ma garatay?
Ii kara caawa Guriceel maxaa ku dhacay? Ooyin maanta male Guriceelow. War Guriceel maxaa ku dhacay maanta? Ma ooye.
Allah kurtunkii ku dhilo ku yaal adduunka kurtun jaanas hele wax ka xun male.
Daahir Calasow nagu soo wareejin Aniga Daahirdiin.
Waxba xiirin maayo.
Ya.
Ah, wallahi waa safe wey wallahi.
Nagu soo wareejin kartaa akoonka. War hadda waa attention raadisaaba la bilaababa dadka ma aragta qolka.
Adiga Daahirdiina Horta gabadhi gacanta soo qabsada. Gabadhiba ma haysaane, maxaa ka doodaysin oo kan u raadisin?
Daahirdiin ma yaqaanay Daahirdiin oo qofta gacanta ma ku haysaa?
Haa, gabadha horta keensada oo qof dee nagu xiran ha noqoto.
Ama Natasha Gabadha waa la heli karaa moogta, gabadha waa la heli karaa.
Gabadha aan rumaysana ma taqaana oo reer magaal ah oo
Saxaaf walaahda fiiriya ee dadka oo inta joogow. Saxaaf qolkaas Nataasho ka degay ku tiri dhe oo kii muxuu ahaa heba ma ka degtay? May walaa wasaare feeg miya? Waaba yaabay saxaaf fududayaan ku dhehe.
Ah, waa fake weye. War waa fake weye Natasha, waa xaggaas moogta akoonka fake baa la saxtaa qolka.
Waxaan rabaa inaan ogaado Amiira iyo Adna macolba iyagu.
War naagtaas waxaa yaa lala yaaban yahay amiye waxay ku waalatay.
Mar kasta markii qof ay isku dhacaan way soo hadleen, qof kale bay raali gelinaysaa. Maxaa dhacay?
Maanta kacaa ka yeerta Shakiire taas doqonta. Naagtii dhammayd ay rabtay inay u hiiliso ahee kaba la dulmartay oo aakhiro u tuurtay. Doqon waay duufleyda.
Astaqfirullah.
Shakiira habar maxaan mii maqlaysaa? Waxay ku waalatay adnay ku waalatay, ma fahanta? Wixii adnay saxaaf oo u socdaba meeshaasay soo fadhiisanaysaa, ayadaa u malaysay surka in lagu dhuftay.
Laakiin walaalo soo maaha?
Wallaahi waa iska hooyo, ayadaa adnaaba soo korisaan ku dhehe. Waxaa ka baqa laakiinse naagtaas
Hooyo maxaa ka fiican hooyo macaan baaba wada dhashay.
Oo kaala miskooyo isku abaa.
Waaba isku hooyo, waa isku aabba maaha, laakiinse waa isku aabba, isku waxba ma dhamaano.
Midii waa xumaaday wallahi, midii waa xumaaday.
Hal caloolay kasoo wada baxeen moogtahay bashkow ka sheekay adiga.
War waxaan waa attention raadinaya.
Wallahi midii waa xumaaday. Oo Daahir awow waxaad samaysaa Daahir awow horta ani fikir baa igu soo.
Waxaan attention raadis waaye. Horta Daahirow.